Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkay dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaan warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrinayaa anigoo Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Waxaa warkeenna maanta inoo soo saaray waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa kulankii labaad yeeshay, iyagoo markaasi kaga hadlay khilaafka doorashooyinka. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan deegaanada Jubbooyinka. Taliska qeybta booliska gobolka Mudug ayaa waxa ay ka warbixiyeen qorshaha sugidda amniga. Askari ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar 5000 oo shilin Soomaali ah u dilay ruux la sheegay inuu ka mid yahay kalluumaysatada magaaladaasi. Biyo la-aan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto deegaanada xerada Dhadhaab. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.